Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay ka socdeen deegaanka Ceelhareeri ee ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa wadeen ciidanka deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay ku wada dagaalamayeen duleedka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xoogganaay, leysuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, si dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa marka hore waxaa weerar soo qaadeen ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda, taasoo ujeedkoodu yahay gulufka colaadka ee ka dhexeeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isaga xoreynayaan deegaanada ay uga sugan yihiin kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, deegaanka Ceeldheere Buraale ayaa lasoo werinayaa in duqeyn diyaaradaha ay ka geysteen, kaasoo isa kaashadeen duqeynta saaxiibada caalamka iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Duqeyntaas ayaa lagu qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka lasoo werinayo bartilmaameedka hogaamiyihii la beegsanayay inuu goobta ka maqnaay, kaasoo ahaa nin lagu magacaabo Koba Kudukade. Duqeynta ka dhacday deegaanka Ceeldheere Buraale, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan kula jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda, kaasoo inta badan dagaalo xooggan ay ku dhex marayeen maalmihii lasoo dhaafay gobollada kale ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin ba'an ku haysa shacabka Soomaaliyeed, balse shacabkii ayaa go'aan buuxa ka qaatay, kaasoo hubkooda la soo baxeen, dagaalo xoogganna ay haatan kula jiraan. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoriyey inuu iskuday dil ka badbaadiyey saacadii lasoo dhaafay, taasoo la sheegay inay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay afhayeenka qoryo ku qabteen, halkaasna afhayeenka ilaaladiisii ay ka badbaadiyeen dilkii qorsheysnaa ee wadeen askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Balse afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoriyey in cid allaale ciddii ku lug yeelata falkaas guracan ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maxkamad la tiigsa doonyo. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.